Khiyaanada uu Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey maamulka Waqooyi Bari waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid ifafaalo muujinaya sida Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in loo minjaxaabiyo oo la burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa tegay xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro, waa oogayaal iyo sidoo kale raggii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Laascanood laguna laayay dad barmigiida ah sanadihii 2023 ilaa 24. Somaliland ayaa la sheegay in si qarsoodi ah Boosaaso ay ugu dirtay wasiiro iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan kula wadaagi doonaa shakhsiyaadkan idiin muuqda, qabiilada ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale xataa teetalada ay hayaan. Shakhsiyaadkan waxaa ugu horeeya kow, Maxamed Aadan Gurey, waa sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro, wuxuuna ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye. Waa raggii qaybta ka ahaa dagaaladii lagu xasuuqay dadka baramigeedada ah ee reer Laascaano sanadihii lasoo dhaafay. Labo, Mustafe Godane waa kaadir si fiican looga yaqaano Somaliland, wuxuu hormuud u ahaa shakhsiyaadkii dilalka ka fulin jiray amarkana bixin jiray magaalada Laascaanood. Haddana wuxuu rabaa sidii dagaal loogu qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Jenaraal Mustafe Jaamac waxaa la sheegaa inuu isna yahay ninka qaabilsan tababarada ciidanka Somaliland. In ninkan saameynta sida u leh uu tago gudaha magaalada Laascaanood, waa gudaha magaalada Boosaaso aandhehe, ayaa waxay tahay fariin cad oo loo dirayo maamulka Waqooyi Bari oo la leeyahay waan idinku soo wajahannahay ee iska kaay ilaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira Siciid Bidaar oo isna ah ninka geeska ugu shisheeye xiga, waxaana la aaminsan yahay ninkaasi inuu sidoo kale qayb ka ahaa raggii odayaasha ahaa ee ciidamada soo ururiyey, hubka soo ururiyey, dagaalkana in lagu qaado markaasi ka shaqeeya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaas sidaa la mid a waxaa sawirka ka muuqda Suldaan Siciid iyo sidoo kale Suldaan Cartan. Labadaa ninba beel ahaan waxay ka soo jeedaan Warsangeli. Suldaan Siciid ninka la leeyahay waa ninka ugu khiyaanada iyo dhagarta badan beesha Warsangeli, waa ninka dabadhilifka u ah Siciid Cabdulaahi Deni, waa ninka raba in la burburiyo maamulka Waqooyi Bari, waa ninka raba in juhdi iyo xoog iyo xeeradba laiskugu geeyo sidii loo minjaxaabin lahaa maamulka Waqooyi Bari. Suldaan Siciid dabcan tiro dhowr jeer ayuu u bareeray inuusan xilliganba raalli ka ahayn inuu sii jiro maamulka Waqooyi Bari. Sababtoo ku kalifi karta Suldaan Siciid inuu tallaabo intaa la ee qaadana ilaa hadda waa waxa la isweydiinayo oo lala yaaban yahay. Khubarada arrimaha la socota haddaba waxay leeyihiin Suldaan Siciid iyo shakhsiyaadka uu Boosaaso kula kulmay wuxuu rabaa inuu la kulansiiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labada maalmood ay soo aadan tegi doonaa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa laga shaqaynayaa waa dhagar, dhagartaasuna waxay ka dhanka tahay maamulka Waqooyi Bari, Dhulbahantuhuna sidaa ha u ogaadaan. Markaad eegtid muuqaalka Suldaan Siciid, ma ahan markii koowaad, mana ahan markii labaad, mana ahan markii saddexaad, tirada inta la xasuusto oo uu doonayo inuu dagaal geliyo ama dagaal ka tuuro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shakhsiyaadkan sidoo kale ninka la yidhaahdo Genaraal Mustafe, waa Jenaraal Muuse Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Aadan Gurey, labadaa ninba waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen shakhsiyaadkii hormuudka uu ahaa in dagaallo lagu qaado gudaha magaalada Laascaanood oo la burburiyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Khubaradu waxay leeyihiin tan waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka Waqooyi Bari oo looga baahan yahay inay heegan buuxa galaan. Heegankaasi waa inuu noqdaa mid sarreeya oo si weyn ay markaasi dhinacyadu ugu tiirsanaadaan ama ay iskugu diyaariyaan. Shakhsiyaad hormuud u ah raggan qaarkood oo aan xogo hoose ka helay waxay ii sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu kulanka dalbaday, Suldaan Siciidna loo maray, Suldaan Siciidna raggan uu qaabilay, ragganna ay iyagu markaasi mas-uul ka yihiin maamulka Somaliland. Hadda iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo Somaliland wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Cid walbana way og tahay in Siciid Cabdulaahi Deni markan uu u diyaar garoobayo dagaal ballaaran oo saf weyn ah oo uu ku qaado gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Suldaan Wabar ayaa fariin u diray Soomaalida ka soo jeeda Hargeysa iyo sidoo kale Burco inay si deg deg ah uga baxaan dhulkooda ama ay dhulkooda ugu laabtaan. Isagoo oo la hadlayay warbaahinta, Wabarku wuxuu tilmaamay in haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya Dhinacyadan soo carabaabay. Haddaba waa kan Suldaan Wabar oo si kulul u hadlay.
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxaweeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya waxaweye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah caliy cadiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan shirweyne Gadabuursi, dhowaan dhowaan oo deg dega, Jigjigaba intaana ka soo bixin ayaan qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu ma ragga iyo dumarka, cid walba niyada ha u hayso, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka aan kaga qaban doono, wax kaga qaban doono haddii alla yidhaah. Qodobka labaad, waxaan inagu buurin lahaa, buurinayaa midnimo good haddadeed in la helo, ya in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeenni weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn farsamaa loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa lagu baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa laynagu haystaaba meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkeebii la haystaa. Dad baa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay noogu yimaadeen, halka ka yimaadeen. Ya qarnigii 20aad bay noo yimaadeen Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa wixii. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhallinyarada Gadabuursi ama Samaroon ama Awdal wey? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayadu way daaleen, xilligoodii way dhammaysteen, waayeel bay noqdeen. Raggii wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta ahayd. Cid aad ku hay allaysiina ma jirto. Waad fiican tihiinna, waan idin jecelahay, aad iyo aad baan ii taaragtiin, taageertiin insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto lafaciisa iyo dadka jooga banka iyo jooga, ya taageerayaashidii ugu ficilaa ee xambaari jiray waan u soo socdaa insha Allahu. Allah ina barakeeyo, ducana waan ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeennii? Waa maxay xaalka odayashu waxay ku halka ay ku sugan yihiin? Waa maxay? Ya hadday tahay sugaaskii haddaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haystaa. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ku tashan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeennu waa khariban tahay, ya dullamaad baa inagu socdaa fool xun aan inagaa xoog rayna, xoog roonayna, weliba inagaa ka xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay in la sheego waxa weeyaan inagaa ka laandheeraysan oo ka badan.
Isaa si kastaas ku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka la isku yidhaayo walaalaha ah, ya duulimaad baa lagu yahay, midnimaa lanaga rabaa heer reer Awdal ah, Ciise iyaga Gadabuursi. Anaana wadu ah, anaa suldaan ah, tu guud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Anigaa maaragtay dantayda dadka haa reer Awdalna taasaan odhan lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hana dayso, please, nadaaya ya. Haddii kale tuxun bay ka taagi tegi doontaa, waana la isasii baranay oo las yaqaantee. Qoladaana waxaan lahaa odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa, please, please, ya nadaaya, nadaaya, dhulkiinu ha ina deeqo. Dhul baad leedihiin, badan baad leedihiin, ha ina deeqo.
Oo anigoo Xoodaa Cabdi Hadliyaa, dee waxaan leeyahay waxa weeye dhallinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxa weeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya, waxa weeye iska wada aamusan oo hoos jooga, waxaasoo dhan way soo afjarmayaan insha Allah. Waxa weeye annagu waanu soo soconnaa dhowaan, waanu waxa weeye dhulkayagiina waxa la yidhi waxa maamaa Soomaaliyeed waxay taadaa dacaw gulibaaxa waa ka daba ciyaa daqiiqaadka eegmadana daymadu kacay. Waxa weeye waa iswaan innagu, waxa weeye de annagu waanu ishaynaa, waanu soo socnaa insha Allah, waan la isbaranayaa, si fiican baan isku baranayaa. Dee suldaankaana hadalka soo gebagabeeyey. Waxa weeye mataqaanaa Jigjiga, Lafaciise, ilaa iyo halkaa mataqaanaa waxa weeye Itoobiya waan soo wada maraynaa, waanu soo soconnaa.
Dhallinyarada reer Awdal fariin adag baan u diraya. War ilmaadeerayaal, waqtiga aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerkan inala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan. Aqbali mayno in maalin walba la yidhaahdo dadkaygii baa dad la gato laga dhiga. Dhaqankayaga kuma jirin qof la gato. Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad la handadi karo. Sida ugu dhaqsidaha badan leh waa inay dhallinyaradu isku muujisaa. Waxaa soo kacay libaaxeennii, waanu garab taagannahay. Libaaxyaa garab taagan waa markii la isbaran lahaa. Reer Laascaanood wuxuugii bannaanka dhigteen, ummadda Soomaaliyeed wayna daawanaysaa. Magan u ahaan mayno reer inala mida, reerna reer laguma dowladeeyo. Ninka Burco degan, ninka Hargeysa degan, halkiisaasaan ku ixtiraamayna. Aqbali mayno inuu Awdal ka taliyo ina yaroo ka yimiday deegaan kale. Sida ugu dhaqsaha badan la laysugu imanayaa. Ma jiro qof reer Awdaloo beeci, ma jiro qof reer Awdaloo la gadan kara. Hadallada ugaaska iyo baryahan midiyaha la marinayo ee loo haysta ugaaska inuu gaari gooyo, war ugaaska gaari ma gooyo. Ingiriis baa aabbihii la hadli kari waaye, Etoobiyaan baa aabbihii wax ka qaadi kari waaye. Waa nin adag. Talaanan iskugu imanaynaa, isku rayi baan nahay, isku hadaf baan nahay, wuxuu qabaanu qabnaa.